Halkan waa Tubta Wararka. Daawadayaal, muuqaalkan inoo laagaray oo gaarsii meel sare, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeenana haddii aa ku cusub tahay, sabskraibe inoo saar oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Si gaar ah barnaamijkan waxaan diradda ugu saari doonnaa xildhibaano sameeye khiyaano qaran, islamarkaasina taageeray dowladda Itoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in lasoo taago maxkamad lana horgeeyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, lagana xayuubiyo xasaanadda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ku jiraa xaalad adag. Mowjado siyaasadeed oo isdiidan ayuu dhex yaallaa. Sidee ayuu uga dhex dabaalan doonaa? Falaqin ayaan ku samayn doonaa. Laba arrin oo sabab u ah ama buddhig u ah kala furashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Qodobo dhowr ayaa la gaarsiinayaa, balse labada arrin ee ugu muhiimsan sababtana u ah in Farmaajo iyo Fahad kala tagaan ayaan halkan idinkula wadaagayaa oo ku daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Tani dad badan ayaa ka dhiidhiyey, waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagayaa. Qodobadaas ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, janalkanna kusoo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaa meel adag waxa uu iska taagay in baarlamaanka Soomaaliya laga taageero Itoobiya oo ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada dalkeenna Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas ayaa dalbaday in liiska madow la geliyo sawirada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee taageerada u muujiya dowladda Itoobiya oo ay xilligan ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Itoobiya taageeray haddii ay cudurdaaran waayaan, sawiradooda liis madow ha la geliyo. Waxaan ka xumahay in aan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad oo taariikhda u gashay taageerada Itoobiya, ayuu yidhi xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku sii daray, siyaasadda waa isku riixriixi karnaa ee waa idinka qaldantay ee soo laabta. Haddii aad ku dhiiran weydaan maalintan adag ee aan ku jirno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed sawiradooda waa haysataan ee liis madow geliya oo wax dambe ha ka aqbalina. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiyaanka aysan u turayn gobol ama qabiil gaar ah ee ujeedkoodu yahay boobka dhulka Soomaaliyeed, si isku mid ah ama si simanna ay u rabaanba in ay noo boobaan oo noo dhacaan. Mustaqbalka carruurtayda iyo carruurta Soomaaliyeed ayaa u daneynaya, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa rabaa inaan u daneeyo ee qof walba dalkaaga adiga leh ee dhulkiisa iyo baddiisa loo socdaa oo wax aan siyaasadeyn karno maaha, ayuu yidhi. Dad badan ayay fajiciso ku noqotay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageero u muujiyaan Itoobiya oo haatan ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada dalkeenna, maadaama aysan ahayn wax la isku hayo wax mucaarad markaasi ama mucaarad gala. Xildhibaanadan ayaa iminka waxaa la dalbanayaa in xasaanadda laga qaado, isla markaasina laga xayuubiyo si loola xisaabtamo looguna ciqaabo hadalladii gafka ahaa ee kasoo yeeray islamarkaasina dhaawacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad buu uga xumaaday arrintan. Waxa uu ka dalbaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaanadan xasaanadda laga qaado. Dhinaca kale waxaa jiray xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu tegay guddoomiye Aadan Madoobe kana codsaday in xildhibaanadan xasaanadda laga xayuubiyo si ciqaabta ay mudan yihiin loo marsiiyo. Dad badan ayaa ka mid ah kuwa dalbanaya in xasaanadda laga qaado xildhibaanadan ku kacay xadgudubka ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayay la safteen iyagoo maankooda jooga oo xaadir ah, warbaahinta ayay la hadleen, weliba afafka hore ee madaxtooyada iyagoo ku sugan, si gaara xarunta ay ku shiraan xildhibaanada ee Villa Hargeysa. Tani waxa ay tahay mid dhaawacaysa qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagoo diidan in Itoobiya kusoo xadgudubto qarannimada dalkeenna ayaa waxa uu iminka leeyahay guddoomiye Shuute ayaa qaadaya kiiska xildhibaanadan ee Aadan Madoobow keliya waxaan kaa codsanayaa in xildhibaanadan aad ka qaado xasaanadda.
Si markaasi loo ciqaabo oo xabsi loo geliyo, dabadeedna maxkamad lasoo istaajiyo si ay ugu tusaale qaataan kuwa kale ee shisheeye kalkaalka ah ama Itoobiya la jira oo Itoobiya markaasi la safan. Bal wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaan eegno laba arrin ayaa waxaa la leeyahay waxay sabab u yihiin kala furashada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalay waxa uu shaaciyey in ay kala furteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow oo siyaasadeed. Kadib shaacinta Fahad ee ah in ay kala tageen saaxiibkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan baaris ku ogaanay in kala gurashada madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo isaga ay salka ku hayso laba arrimood oo xasaasi ah, kuwaasi oo kala ah: kow, xiriirkii dowladda Qatar. Sida aan xogta ku helnay, waxaa si toosa isugu xirmay Farmaajo iyo sirdoonka Qatar oo markii hore uu wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dood iyo khilaaf tallaabadan ka dhashay ayaa muddo soo jiitamayay ilaa uu soo dedejiyey kala furashada xulafadii Nabad iyo Nolol. Xiriirka tooska ah ee Farmaajo iyo Qatar waxaa caawiyey saluug ay labada dhinacba ka qabeen hanaankii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u maareeyey kharashaadkii ay dowladda Qatar ku bixin jirtay taageerada nidaamkii Farmaajo iyo ololihii dib u doorashada ee guuldaraystay 15-kii Mey 2022. Qodobka labaad ayaa ah raaligelinta xigtada madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale raadinta xeelad xuubdhacsi ah. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo uu in muddo ah la kulmayay cadaadis uga imaanayay jilba culusta beeshiisa oo ay ku jiraan ganacsato uu taakula siyaasadeed ka helo, kuwaas oo ku qanciyey in uu haysto fursad uu isaga nadiifin karo eedihii loo haystay maamulkiisa, taas oo ay shardi uga dhigeen inuu iska fogeeyo raggii xulafada la ahaa sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo oo u muuqda mid aragtidaasi la dhacay ayaa la soo warinayaa inuu hadda quudareynayo in gafafkii iyo garaafooyinkii siyaasadeed ee ka soo gaaray muddaxileedkiisii hore uu ku gediyo raggii talada la hayay, kadibna uu xulafo cusub kasbado, isaga oo isku ekaysiinaya nin dib u saxaya wixii uu qalday. Waxaa muuqata in dhaxalkii 5-tii sano ee Nabad iyo Nolol uu ku soo dhammaaday dhaliilo laga kala dhuumanayo. Hase ahaatee, si kasta oo ay raggii wada joogay u kala jeesteen, waxaa calaamad su'aal ay saaran tahay sida ay ugu suurtageli doonto inuu mid kasta goonidiisa u soo xiro xisaabaadkii hore ee ay dartood u kala xarig furteen. Saaxiibayaal, daawadayaal, gunaanadka barnaamijkeenna ayaa bal markaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina haddaan eegno wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Abiib ayaa xilliga la xiraya ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Lama oga sababta rasmiga ee loo xiray xildhibaanka oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan Imaaraadka weerar afka ku qaaday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena duray ciidamada maamulka Somaliland. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, muuqaalka inoo laagaray lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo subscribe inoo saar. Halkan waa Tubta Wararka, ka mid noqo saaxiibada ka hela macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah ee taabanaya xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Nabadgelya, daawadayaal.